Oo alaabtiisuna cusayb tahay. Waa kan guriga baarkinkiisa ama gaarigalkiisu. Dhirtaa quruxda badan ayaa ku taala gurigan, ilaa laba gaara kuu gelaya, waana guri waafiya oo si qurux badan loo goglay. Macmiil, gurigan adiga ayaa ka heli doona sida loo goglay. Goobta uu ku yaala waa Masallaha magaalada Hargeysa, meel aad u qurux badan buu ku yaalaa. Kitchenkiisa waad arkaysaan, kitchen qalabaysan oo wax waliba u dhammaystiran yihiin weeyaan. Macmiil, waxaynu geli doonaa gudaha guriga oo aad daawan doontaan quruxdiisa, maasha Allah. Halkana gudaha gurigaynu soo gallay weeyaan. Qolkan waxaa inoo yaala sariirahan quruxda badan ee nafarnafarka ah ayaa inoo yaala. Sidoo kale waxaynu usii gudbi doonaa qolalka kale ee gurigu leeyahay. Macmiil, gurigan qiimaha lagu kareynaya waa qiimahan shaashada saaran, waana guri kirowjooga oo la kareynaya oo shirkadda Golis Real Estate ay kaa kireynayaan, kuuguna diyaar ah, xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Maasha Allah. Macmiil, gurigan alaabtiisu waa alaab Turkiya, alaab aad u qurux badan, hadda ayaa la goglay. Noqo macmiilka koowaad ee aanu guriga ka kirayno. Macmiil, waxaan kuu haynaa gurigan iyo guryo kale oo ku yaala magaalada Hargeysa, guryo waaweyn oo 80 by 60, kuwa nusbaloodh ah oo goglan. Macmiil, shirkadda waxaad ka helaysaa guryo kale ah oo goglan oo ku yaala magaalada Hargeysa koonayaasheeda, sidoo kale dhexdeeda meelo badan ayaanu ku haynaa guryo diyaar ah. Qolkani waa qolka weyn ee hurdada weeyaan. Waxaa taalla hurdadan aadka u quruxda badan oo aan hortaala degin. Noqo macmiilka ugu horeeya ee hurdadan iyo gurigan quruxda badan isla hela. Macaamiisheeda qaaliga, shirkadda Golis Real Estate waxay qabataa maamulitaanka hantida maguurtada ah, sida guryaha goglan, guryaha madhan, goobaha ganacsiyada. Shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu maamulaysa, iyada oo wakhtiga bishu dhammaatana kuu soo diraya lacagtaadii, iyadoo haddii guryo badan ahaayeen iyo haddii hal guriba ahaan hal mar akoonkaaga laguu soo dhigayo. Fadhiga guriga waa fadhigan aadka u quruxda badan leh. Macmiil, gurigan waa guri si qurux badan loo qalabeeyey oo dhammaystiran oo aanay waxna ka maqnayn. Adiga ayaa ka heli doona ee gurigan soo booqo oo nala soo daawo. Gurigan waad ku qanci doontaa markaad timaado gudihiisa. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, soo dhawaada, mahadsanid.